Faslun fi bayaani axkaami aljamaacati fi salaa. Salaada jamaacada lagu tukanayo axkaamteedii oo la caddeeyay ayuu fasal yahay weeye. Axkaamu ljamaaca, ijmaaca ka hor waxa uu asal ah aayadda Qur-aanka ah: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macaka, buu Ilaahay. Salaatulkhawfkii jihaadka markii lagu jiro, Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, haddaad ummadda ku dhex sugan tahay ood dhex joogtid oo salaaddii aad oogu imaam noqonaysid, qolo ka mid ah dadka mujaahidiinta ah adiga ha kula tukadeen, qoladana qolo kalena cadowga ha ilaaliyeen, cadowga ha ka sii horjeesteen oo ha ilaaliyeen, ha difaaceen, qolana adiga ha kula tukadeen baa leesha. Mar haddii salaatul khoofkii jamaaco laga maarmi waayey, salaatul amni min baabi alowlaa weeyaa la leeyahay, min baabi alowlaa weeye. Xadiidkii nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa: salaatuljamaacati afdalu min salaati alfadi bisabcin wa cishriina daraja. Salaada jamaacada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keliya uu tukanaya 27 darajay ka fadli badan tahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale 25 darajay ka fadli badan tahay weeye dheh. Marka nusuustaas ayaa ugu filan oo ka fadli iyo ammaan ayaa ugu filan weeye. Waan ka soconaynaa insha Allah. Salafu saalixii waxaa la sheegay haddii qof ayaga ka mid ah takbiiratulixraam, Allahu akbar keliya ay dhaafto, 3 beri baa loo tacsiyeyn jiray. Haddii rakacadda hore ay dhaaftana 7 beri baa loo tacsiyeyn jiray, 7 beri ayaa loo tacsiyeyn jiray. Waxaa la dhihi jiray: laysa almusaabu man faaraqa alaxbaaba. Qofka masiibadu ay ku dhacday dadku jeclaa qofka faaruqay ee waayey ma aha, bal ilmusaabu man xurima thawaabu, qofka thawaabka laga hoojiyey baa la asiibay oo balaayo ay ku dhacday, saasaa la dhihi jiray weeye. Jameecaduna ummaddani ummatul Muxamed ah khasaa'isteeda ayay ka mid tahay. Jamaaco la tukado Madiinatulmunawara ayaa ugu horraysay. Intii Maka uu nebiga joogay 13-kii sano ee hore jamaaco lama ogi jirin, maxaa yeelay waa la weerari jiray, meel ay jamaaco ku tukanayaan ma jirin weeyaan. Madiine ayaa ugu horraysay weeye. Waan ka soconnaa insha Allah. Wa salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeedu, lirijaali ragga xaal ay u sugnaatay, filfaraa'idi salaadaha faradkaa dhexdooda, salaadahaasoo hadda wakayra aljumcati, jumcada kayrkeeda xaal ay salaaduhu yihiin, sunnatun sunno weeyaan, sunnadoo mu'akadatun ee la adkeeyey weeye dheh. Wakaa cinda almusanifi, musanifka agtii, iyo waraaficiyi, wa cinda araaficiyi, imaamu Raafici agtii, sunno mu'akada ayay ka tahay. Salaada jamaacada ah ragga wakaa kuwa tukanayana ragga ay yihiin, salaaduhuna kuwii la farad yeelay ay yihiin, shantii salaadood weeye. Waka maalinta jumcadan haddii laga reebo, maalinta jumcada ah sunno weeye iyo ma jirto. Maalinta jumcada ah in jamaaco lagu tukado farad weeye, sunno mu'akada ah weeyaan buuri imaamka kitaabkan iska leh iyo imaamu Raafici, labaduba saasay qabaan weeye. Laakiin walasaxu, sida asaxnimada badan, cinda Annawawiyi, de Imaamu Nawawi agtiisa, annahaa salaada jamaacada lagu tukadaaye fardu kifaayatin, iska kaafin fardigeeda weeye, fardu kifaaya weeyaan. Haa, magaaladan intaa la eg haddii qaar annaga naga mid a jamaaco ay oogaan, faradkii waa naga dhacayaa, markaa sunnanimadii unbaa nagu soo harayso. Laakiin magaaladan haddii jamaaco laga oogi waayo, kulli waan dembaabaynaa kulli. Marka fardu kifaaya la yidhaahdaa. Haa, Iska kaafinta faradkeeda weeye. Salaatuljanaaza qaar annaga naga mida inay tukadaan soo farad kifaaya ma? Sidii oo kale weeye, sidii oo kale weeye. Imaam Nawawi saasuu rajaxayaa weeye, sida asaxa sidaasuu ku sheegay, saasaana xoog badan haddee fardu kifaaye inay tahay baa xoog badan. Maxaa yeele xadiidka nebiga saasaa laga qaadanayaa. Muxuu yidhi? Maa min alaaatin fii qaryatin, saddex qof ma jiraan oo magaalo degan, ow badwin ama baadiye degan, laa tuqaamu fiihim aljamaacatu, jamaaco aan laga oogaynin ma jirto, ila istaxwada calayhim shaydaanu bur nabiga, shaydaan baa ka qaalib noqonayur nabiga calayhi salaatu wassalaam. Facalayka biljamaaca buur nabiga, jamaaca laazim, weligaa jamaaca laazim. Fainamaa yaakulu di'bu, bahasha yeyda la yidhaahdo waxay cuntaa buu yidhi, min alghanami, ariga xaggiisa, alqaasiyata, neefka gees u jooga, neefka gaar u daaqahayo maarta weligiiba geeska jira, dhurwaaga iyo yeydiyo kuwaasay cunaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ariga dhexdiisa neefka ku jira wuu badbaadaya, sooma? Sidaa weeye. Marka shaydaan weeye yeyda lagu sheegi, dugaagga lagu sheegi waa shaydaan. Shaydaanna waxaa looga badbaadaa jamaacada dhexdeeda, jamaacada ayaa looga badbaadaa. Asnan qofka gaargaar u joogaya kaasuu asna fiijistaa shaydaanka, uu maaragtay waswaasiyaayo, salaaddii o dhan ilowsiiyaa weeye. Ka soco. Walasaxu cinda Annawawiyi, sida asaxa Imaamu Nawawi agtiisa, annahaa salaatu ljamaaca fardu kifaayatin, fardu kifaaya weeye dheh. Ka soco. Wayudriku lma'muumu, qofka ma'muumka wuxuu ku gaaraa aljamaacata, jamaacada wuxuu ku haleelaa, maca alimaama, imaamka maciisa, fii kayri ljumcati, jumcada kayrkeeda, maa lam yusallim, hadduusan salaamu noqsanin wuu gaarayaa, atasliimata aluulaa, salaamtii hore wey. Jumco ayadu waa gaar mar walba, iyadu jamaacadeedu waa fardu cayn weeye. Jamaaca la'aan jumco ma asaxayso iyadu sideedaba. Xaggaa dhige, salaadaha kale wuxuu ku gaaraa qofka ma'muumka ah jamaacadii imaamka maciisa uu la tukanayay, wuxuu ku gaarahayaa assalaamu calaykum ta hore intuusan dhihin wey. Intuusan weli assalaamu calaykum dhihin hadduu ku xirto, walow yuusan la fadhiisaninba hadduu rabe, assalaamu calaykum markuu lahaa, macnaha allahu akbar markuu yidhiba, imaamkiina assalaamu calaykum buu yidhi, maba aadan fadhiisaninba imaamka maciisa, waad gaartay jamaacadii fadiiladeedii, waad gaartay wey. Laakiin mar haddii assalaamu calaykum uu ku dhawaaqo, miimka uu gaarsiiyo, bas weeye, salaadaada way xirmaysaa, laakiin munfarid baa tahay, qof keligii tukaday baa tahay. Marka adiga waa isku yara khilaafsan yihiin. Assalaamu calaykum hadduu bilaabo jamaacadii way tagtay, iyo qaar waxay leeyihiin ma tegine, intuu maartay assalaamu calaykum kumta dambe miimkeeda intuusan ku dhawaaqin hadduu asagu xirto, jamaacadii wuu gaaray, jamaacadii wuu gaaray. Qaar waxay leeyihiinba waxaa weeye assalaamu calaykum hadduu gaaro miimkeeda, hadduu xirto salaadiis maba xirmaysaba, waa burtayba. Laakiin sida ugu xoog badan waxaa weeye assalaamu calaykum intuusan taam yeelin hadduu ku soo xirto, jamaacadii wuu haleelay. Haddii assalaamu calaykum asagoo yidhi kadib uu xirtana, jamaaco ma jirtee, salaadiisa way xirmaysaaye, munfarid bay noqonaysaa, laakiin munfarid bay noqonaysaa. Saas way macnaha sida ugu xoog badan sidaa weeye. Wayudriku wuu haleelayaa alma'muumu, ma'muumkii, aljamaacata, jamaacadii, maca alimaami, u fiirso, imaamka maciisa wuu haleelayaa, fii kayri ljumcati, jumcada kayrkeeda, maa lam yusallim, intuusan salaamu noqsanin wuu haleelahayaa wey, atasliimata aluulaa, tasliima hore, assalaamu calaykum ta hore intuusan salaamu noqsanin uu ku gaari karaa. Waad ogaatay. Wain lam yaqcud, walow lam yaqcud, yuusan fadhiisaninba ee macahu, maca alimaami, imaamka maciisa yuusan soo fadhiisaninba eh. Ama aljamaacatu, jamaacadii, fi ljumcati, jumcada fiigeeda ahaatay, fa fardu caynin, taasi fardu cayn weey. Saasuu ku yidhi. Jumca iyadu jamaaca la'aan ma basaxaysaba. Weliba madhabka Shaaficiyada iyo waxay intii raacsan 40 qof, jamaaca hataa 40 qof ka yar ma ka ansaxayso.
40 qof baa shardi ah weeye. Madhab kala jira laakiin. Ama aljamaacatu, jamaacadii, jamaacadaasoo fi ljumcati, jumcada fiigeeda ahaatay, fa fardu cayn, ayuu fardu cayn weeye. Walaa taxsulu wey, jamaacadaasi xasili mayso, biaqala wax ka yari, min rakacatin, rakacad wax ka yarna ku xasili mayso ku yiri. Maalan ba jumcaad tukanaysaa, masbuuq baa tahay, waa dib dhacday, dib baad u dhacday. Imaamkii haddii rakacad hortaada uu tukado iyo jameecadiisii, rakacadda u dambaysay aad ku soo gaarto, jumcadaadii waa taam, waad soo gaartay, jumcadaadii waad soo gaartay weeye. Assalaamu calaykum markuu imaamka yidhaahdo kadib, rakacaddii dambe ee adiga kaa tagtay, rakacaddaa unbaad la imaanaysaa. Ayaga rakacaddoodii dambe weeye, soo maa? Ayaga adigana rakacaddaa dambe unbay noqonaysaaye. Ayaga rakacaddoodii horaa kaa tagtay, soo ma? Adigana rakacaddii dambaad ku soo gaadhay. Marka rakacaddan dambe aad soo gaadhay rakacaddaadii hore wey adiga. Tii horeoo kaa tagtayna rakacaddaada dambay noqonaysaaye, gadaalaad kala imaanaysaa, khalaas, waxba wareera male wey, gadaalaad kala imaanaysaa, jumcadaadina waa taam. Marka rakacadda dambe xaggee lagu soo gaaraa? Rakacadda rukuuca lagu soo gaaraa. Salaadaha faradka rakacaddooda rukuuca lagu soo gaara, soo ma? Tan u dambaysay rukuuceeda oo imaamka ku jira haddaad ku soo xirato, rakacaddaa waa soo gaartay. Inta rukuuca ka horraysana imaamka kaa xambaaraya. Intaan waan isla fahmayn, sooma? Imaamka kaa xambaaraya haddii imaamka uu yahay nin inuu maaragtay rakacad kaa xambaaro ahal u ah hadduu yahay wey. Imaam ragga aan labeeb ahayn oo mushkil ahayn, ragnimadiisu ay waadix tahay, imaamkaasoo qaari ah oon ummi ahayn. Qaari maxaa loo jeedaa? Qaari waxaa loo jeedaa ninka faatixada saxayaa loo jeedaa. Qur-aan badan buu yaqaanaa ee looma jeedo. Qofka faatixada saxaya oon xaraf ka jabinaynin oo madka aan ka tegaynin oon shadka ka tegaynin, faatixada saxaya hadduu yahay weeye, oo weyse qab ah oo dahaaro qab ah oo kaa horeeya imaam kaa dambeeya haddaad ku xirata ka hor. Dad waxaa jira markii halkan imaamka uu taagan yahay masaajidka hortiisa bannaan ah meesha ku xiranayaa jira. Imaam masaajidka hortiisa waddo hadday tahay, dad waddadaasi ku xiranayaa jira, haddana xaggaa u sii jeeda. Yay ku xiran yihiin? Imaamka dambay ku xiran yihiin. Dadkaasi salaad ma hayaan. Ilaahay soo hadiyey, dadkaas salaad ma hayaan. Imaamka shuruudo badan buu leeyahay. Imaamkaasoo shuruuddiisii oofsaday oo ninkii qiraa'ada kaa xambaari lahaa ah, asagoo rukuucsan haddaad ku soo xirato, rukuuca wixii ka horreeyey asagaa xambaaraya, qiraa'adii asagaa xambaaraya. Adiga marka rakacadda waxaa lagu soo gaaraa rukuuca lagu soo gaaraa. Macnaha sidaa weeye. Jumcadii marka ninkii rukuuca ku soo gaaro, rukuuca dambe, rakacadda dambe rukuucada ninkuu ku soo gaaro, jamaacadaasi jumcadii wuu soo gaaray wey. Macnaha saas weeyaan. Salaadahan kaleba waa saas. Salaadaheena kale haddii qofku uu rukuuca ku soo gaaro, rakacaddaa wuu soo gaaray. Laakiin farqiga meesha yaallaa wuxuu yahay, salaadaha kale ee shantaa jamaacadooda xaggee lagu soo gaaraa? Assalaamu calaykum ta hore imaamku tusan dhihin wey. Jumcadana xaggee lagu soo gaaraa jamaacadeeda? Rakacadda dambe rukuuceedaa lagu soo gaaraa iyada. Intaa wey, intaasaa lagu soo gaarahayaadha. Wuxuu ku yidhi, fiiri haddaba, wa ama aljamaacatu fi ljumcati, jamaacada oo jumcada ku sugani, fa fardu caynin, fardu cayn weeye. Iyadu qof walba fard bay ku tahay jamaacadaasi. Walaa taxsulu, mana ku xasilayso jamaacadaasi, kuma xasilayso, biaqala wax ka yar, min rakcatin, rakacad wax ka yar weeye. Rakacadiina rukuuca lagu soo gaaraa. Ogow, ka soco. Wayajibu, waxaa waajibaya, cala alma'muumi, ma'muumka waxaa ku waajibaya, an yanwiya, sideedaba inuu niyeysto, al'timaama, dayasha inuu niyeysto.
Aw aliqtidaa'a, ku daysasho inuu niyeysto, bilimaami uu ku daydo wey. Waa isku midun. Al'timaama dayasho wey, aliqtidaa'ana dayasho wey. Marka labadaa lafdi kuwa asagu niyadda uu ku qabtaba ama afka kaga dhawaaqaba isku mid weeyaan. Aljuluusu walqucuudu oo kale wey, jalasa iyo qacada oo kale weeye. Wayajibu cala alma'muumi, qofka mar hadduu ma'muum yahay, imaam uu ku xiran yahay, waxaa waajib ku ah an yanwiya, inuu niyeysto, al'timaama dayasho weeye, bilimaami uu ku daydo, aw aliqtidaa'a dayasho bilimaami uu ku daydo ayaa ku waajibi weeye. Maxaa baxay marka? Haddii safkaad iska soo gasho, imaamna aadan ku xiranin, ka hor salaadaada way buraysaa. Salaad kuma haysid meesha, maxaa yeelay imaam aadan ku xirnayn ayaa daba socotaa. Hadduu istaagi waad istaagi, hadduu rukuuc waad rukuuci, hadduu sujuudi waad sujuudi, waad daba socotaa, mana ku xirnid. Salaad saa kuma ansaxayso. Salaadaada waxay ku badbaadi kartaa imaamkaa ku xiro, ku xirna oo markaasna midka salaadda kugu hogaaminaya ha noqdo, salaadaada way badbaadi markaas. Waad ogaataan u malaynaya. Walaa yajibu, laakiin waajib maaha, tacyiinuhu, tacyiin ilma'muumi, tacyiin ilimaami baan rabaa. Imaamka in la magacaabo waajib maaha dheh. Bal yakfii, waxaa kaafinaya, aliqtidaa'u dayasho, bilxaadiri, imaamkan goobjoogga ah ee xaadirka in lagu daydaa kaafinaysa. Wain lam yacrifuu, yuusan garaninbe. Waxaa waajib aan ahayn markaad imaamka ku xiranayso, Zayd baan ku xirtay, Cabdullaahi baan ku xirtay, Camar baan ku xirtay inaad tidhaaho, maya, waajib maaha, xataa sunno maaha. Fulaan inaad tidhaaho, maya. Laakiin imaamka adiga aad bidhaantiisa arkayso ama sawdkiisa aad maqlayso ama ma'muumiinta asaga ka dambeeya ee safka ku jira aad arkayso ood fiirsanayso, kaas inaad ku xiran tahay unbaad niyeysanaysaa bes, walow yaadan garaninbe inuu Cumar yahay, inuu Cabdi yahay, inuu Carab yahay, inuu Cajam yahay, waxba ha garan haddaa rabto. Saasaa kugu filan wey, intaasaa kugu filan wey. Walaa yajibu, waajib maaha, tacyiinuhu, tacyiin ilimaami, imaamka cayinidiisa. Cayinida waxaa loo jeedaa in la magacaabo, hebel la yidhaahdo, fulaan in la yidhaahdo waxba waajib maaha. Bal yakfii, waxaa kaafinaya, aliqtidaa'u dayashaa kugu filan, bilxaadiri, imaamka xaadirka ah lagu daydo weeye. Wain lam yacrif, ma'muumka yuusan garaninbe, hu imaamka yuusan garaninbe eh. Saas ku ee fiiri, annaasu musalladun limaa munica baa leh. Bani aadamku waxaa lagu salliday wixii laga reebay, dabcaddiisa weeye, moog tahay. Fa in cayanahu, wuuba cayinayba maanta, ma'muuman bizaydin buu yidhi, Khaalid buu yidhi, Bakar buu yidhi, maanta imaamkiibuuba sheegayba. Fa in cayana, haddii uu cayino ma'muumkii, hu imaamkiibuu cayinay, wa akhda'a, wuuna gafay, badalat salaatuhu, salaadiisa way burtay wey. Maalan ba wuxuu yidhi aniga Zayd baan ku xiranayaa buu yidhi, Bakar buu noqdayba, salaaddiisa way buraysaa wey. Maxaa u geeyey? Magacaabidda muxuu ka rabaa? Waka salaadiisa way buraysaa weeye. Ilaa in indammat, sidan unbuu ku badbaadi karaa, ilaa in indammat, inay u dumanta mooye, ilayhi weeye imaamka tacyiinkiisa, ishaaratun, ishaara inay u dumanta mooye, tacyiinkii ishaara inay u dumanta mooye. Ka qowlihi maalan ba qowlkiisa weeye, nawaytu, waxaan niyeystay, aliqtidaa'a, dayashaan niyeystay, bizaydin, wuu magacaabay sooma, Zayd aan ku dayanayo, Zaydkaasoo haadaa kana ayuu yidhi, haadaa oo kana, ishaaradii wey, fartuu raaciyey soo maaha. Wakafabaana Camran, Camar buu caddaaday, Zayd ma noqonin, Camar buu caddaaday. Fatasixu, salaadiis way ansaxaysaa buu markaa. Sideedaba shayga majhuulka ah, shayga majhuulka ah ama sidan oo kale khada'a ah, haddii tacyiin lagu daro, haddii la cayino, tacyiinkaasaa qofka badbaadinaya wey, tacyiinkaa badbaadinaya weeye. Haa, maalan ba gabar baad nikaaxaysaa, Rag badan baa meeshan yaa joogo. Marka ankaxtuka wa zawajtuka, waan kugu nikaaxay, yaad iska tiri, yaad ku nikaaxday gabadha. Meeshan dhowr qofa fadhida. Kan ankaxtuka waa la dhihi karaa, kan waa la dhihi karaa, kan waa la dhihi karaa, kan waa la dhihi karaa. Khitaabka ay u wada suubanayaan. Ma anfacaysaas. Waa in maaragtay farta aad ku darto ama qof waxay culimada qofka gacanta u qabanayaan waa saas. Waxay gacanta u qabanayaan waa saas. In magaca la sheego, gabadhayda waxaan ku nikaaxay Cabdulaahi fulaan ibnu fulaan, waaba kan mogta magacii baad sheegtay. Markaa gacan qabasho uma baahno, magacii baad caddaysay. Haddaad gacanta qabatana gacantaad haysaaba, haddee wareer ma leh. Haddii kale gabadhayda waxaan ku nikaaxay haada kan haddaad tidhaa fartaad ku fiiqdo, kaa unbaa nikaax u qabanayaa. Laakiin gacmahantaas kor saarto ankaxtuka haddaad tidhaaho, yaad u jeeddaa? Markhaatiyaalkii haddaan nahay, maxaan markhaati ka nahay? Waxba markhaati kama nihin, soo martid? Marka waa in la caddeeyaa. Marka haa, waxyaabo badan oo waxaa jira oo muhmal ah, majhuul ah, laakiin ishaarada macrifaynayso. Wixii ishaaro lagu daro macrifo uma dhinno, macrifo kale uma dhinno weeye. Iqraarka iyo nikaax iyo meelo badan oo meelo badan iyo wakaalad iyo arrintaas meelo badan bay saamaynaysaa oo xagga fiqiga wey. Ishaaro haddii lagu daro dhag wey. Waad ogaatay maxaa tidhi hadda? Fain cayana, hadduu cayino weeye. Fain cayana, haddii uu cayino, ma'muumkiibaa imaamkiisa cayinay weeye. Wa akhdaa, wuu gafay, badala salaatu, salaaddii way buraysaa. Zayd baan ku xidhanayaa buu yidhi, Camar buu u caddaaday, salaaddii way burtay. Ilaa in indamad, inay u dumanta mooye, ilayhi tacyiinkaasi ishaaratun wey, ishaara inay u dumanta mooye, ishaara inay u dumanta mooye. Wadaalika ka qowlihi, qowli lma'muumi, ma'muumka qowlkii weeye. Nawaytu, waan niyeystay, aliqtidaa'a, dayasha, bizaydin buu yidhi, Zayd inaan ku daydaan niyeystay buu yidhi. Haadaa oo kana ishaaro ku daray, fili, haadaa oo kana fartu ku fiiqay wey. Haadaa haddaad maqasho waxaa weeye farta wey macnaheed. Haadaa waxaa weeye wakaa mushiiran, xaal aan ahay mid ishaarahay wey. Haadaa kan aan ishaarahay wey, oon farta ku fiiqahayo wey. Deedna fabaana, Zayd ma ahay, wuxuu u caddaaday Camran, Camar buu u caddaaday. Zaydba ma jira meesha, Zaydba meesha ma joogo. Fatasixu salaadii, way asaxaysaa. Ishaarada kaalmaynaysa wey, ishaarada badbaadinaysa weeye. Duuna alimaami, imaamka inuu niyeysta imaamnimada waajibkuma aha. Matniga isku xir, kitaabkan matnigiisa ayaa la isku xiraa. Waa ka sharax saad u wado, matni markaad gaadho iskuma soconayaan. Matnigii horead ku xiraysaa. Matnigii hore maxaa noo dambeeyey? Ya soo qabtaa dee. Wayajibu cala alma'muumi an yanwiya al'timaama, soo mahayn? An yanwiya al'timaama, dayasho inuu niyeystaa ma'muumka waajib ku ah. Duuna alimaami, imaamka laakiin inuu imaamnimo niyeysto waajib kuma wey. Sidaasaa xagga matniga isla doonanaysa adiga. Sharaxa marka wuxuu sharaxayaa matnigii unbuu sharaxayaa. Markaad matni kale soo gaarto, matnigii hore iyo kan isku xir, macnaha saas weeye. Duuna alimaami, imaamka inuu imaamnimo niyeysto waajibku maaha isagu weeye. Asaa kuusii fasiri, fiiri. Falaa yajibu, ma waajibayo, fii sixati aliqtidaa'i, dayashada inay asaxda fiigeeda, bihi imaamka lagu daydo, fii kayri ljumcati, jumcada kayrkeeda markuu jooga, niyatulimaamati asaga kuma waajibaysa weeye. Bal hiya, imaamnimo inuu niyeysto, mustaxabatun, mid la sunneeyey weeye, fii xaqihi, xaqiisii unbay sunno ku tahay. Fain lam yanwi, imaamkii maba niyeysanin soo maaha, fa salaatuhu furaada, salaadiisa keliyay noqonaysaa, keli bay noqonaysaa. Maalan ba waxaan soo haynay dadka ma'muumiinta ah Safafkani ku jiro imaamka inay xirashadiisa iyo kudayashadiisu ay niyeystaan waajib bay ku tahay imaamka, laakiin inuu imaaman niyeysto waajib kuma aha, waajibu kuma aha weeye. Hadduusan niyeysanin ka hor, hadduusan niyeysaninba salaadiisa munfarid bay ugu guntumaysaa, nin keligii tukaday inbuu la mid yahay. Dadkaa asaga ka dambeeya ee ku soo xirtayna salaadooda jamaacay ugu asaxaysaa, ilaan ma ogee mogta ayaga wuxuu niyeystay, ma ogee mogtahay, way isaga xirteen ayagu. Marka jamaacadooda taam wey, taam weeye dheh. Haa, falaa yajibu, ma asaxaysuu ku yidhi sheekha, fii sixati aliqtidaa'i, dayashada bihi imaamka lagu dayanayo asaxitaankeeda, imaamka dayashadiisa si ay u asaxdo ma waajibayso fii kayri aljumcati, jumcada kayrkeeda, niyatulimaamati, asaga weeye imaamnimada niyadeeda kuma waajibayso. Bal hiya mustaxabatun, sunno weeye, fii xaqihi, imaamka xaqiisa sunnay ku tahay, inuu imaaman niyeysto sunnay ku tahay, asaga sunnay ku tahay. Waad ogaataan u malaynayaa wey haddayn jumco ahayn wey. Ama jumcadii ka war, jumcadii inuu imaaman yidhaahdo waajib bay ku tahay, fardu cayn bay ku tahay. Hadduu imaaman dhihi waayo asaga waxba kama jiraan, jumcadiisa ma asaxayso. Dadka kale hadday 40 dhan yihiin, asaga laga reebay, 40 kale hadday dhan yihiin, cinda imaamina Shaaficiyi jumcadooda way asaxaysaa, ilaan wuxuu niyeystay ayaga ma ogee mogta. Laakiin ayaga hadday 40 ka yar yihiin ka waran? Ayagii baaba asagaaba 40 ku ahaa meesha, jumco oo dhanba kama asixinba masaajidkaas. Duhur inay tukadaan baa waajibka ah, inay duhur tukadaan baa waajib ku ah wey. Ilaan jumcada cinda Shaaficiyi 40 wax ka yar kuma asaxaysa mogta, kuma asaxaysa weeye. Imaamka marka hadduu asagoo salaad jumca tujinaya imaaman hadduu niyeysan waayo, asaga salaaddii ma asaxayso. Dadka kale hadday 40 dhan yihiin way asaxaysaa. Hadday ayagu 40 dhammayna, ayaga laftooda ka kac weeye, duhur tukadaa la leeyahay, duhur tukadaa la leeyahay. Ka socmo. Fain lam yanwi limaamu, imaamka hadduusan niyeysanin, imaamnimadiiba ma niyeysanin, salaada jumcada uyuuna joogaa, maya, salaada jumcada maa, salaadaha kale weeye aan ka hadlaynin. Fain lam yanwi limaamu, imaamkii imaamnimo hadduusan niyeysanin salaadihii kale, fa salaatuhu furaada, salaadiisa keli weeye dheh, salaadiisu keli weeye. Sida muctamadka waa sidaas wey. Dad baa waxay qabaan inay burburaysa asaga laftiisa, laakiin waa laga xoog badan, waa laga xoog badan yahay. Salaadiisa furaada bay noqonaysaa, nin keligii tukaday noqonaysaa. Waka wayajuusu, waxaa bannaan, an ya'tama alxuru, ninka xurta ah inuu ku daydo, bilcabdi, addoon mamluug ah, waalbaaliqu, ninka baaliqa qaangaarka ah, bilmuraahiqi, midka qaangaarka u dhowaaday inuu ku daydo weeye. Ama asabiyu hayru lmumayizi, sabiga aan waxba kala saarin, falaa yasixu aliqtidaa'u bihi, in lagu daydo ma asaxaysu kuri sheekh. Marka halkani waxaa la yidhahdo suwaru liqtidaa oo ilaa 12 ah ayuu sheekha meeshan qaar ka midoo yar buu ka sheegayaa. Suwaru liqtidaa, dayashada imisa asixi, imisaan asaxaynin wey. Waka wuxuu ku bilaabay qofka xurta ah inuu ku daydo addoon way asaxaysaa. Imaamkaaga baaba addoon oo mamluug aho la leeyahay, maamuumkana xur weeye, inuu ku daydo way asaxaysaa, way asaxaysaa wey. Nin baaliq ah oo nin weyn ah, rajul ah, wiil yaroo hadda maaragtay muraahiq ah. Muraahiq waxaa weeye nimaan qaan gaarin laakiin u dhow, aad ugu dhow. Waka meeshan muraahiqa waxaa loo jeedaa halkan marka fiqiga sidan oo kale loo joogo, muraahiqa waxaa loo jeedaa almumayiz bas. Mumayiz, ninka keligii istijoon karo, keligii weysaysan karo, keligii tukan karo, keligii cuni karo, cabbi karo, mumayiska ah, kaas waa lagu xiran karaa baa loo jeedaa. Muraahiqnimo waxba shardi maaha.
Ilaan asalkeeda muraahiq waxaa loo jeedaa ninka dhowr iyo toban sano soo gaaray oo waka waxaa weeye tabargal ku soo dhowaaday wey, aanan weli qaan gaarin, laakiin kaasaa muraahiq loo jeedaa. Hadda fiqhi ahaan bartan kaa looma jeedo, kaa looma jeedo wey. Waxaa ku tusinaya inaan kaa loo jeedin ama asabiyu hayru lmumayizi. Ixtiraaskuu bixiyey fiiri, ixtiraaskuu bixiyey muxuu noqday? Ama asabiyu hayru lmumayiz, canuga aan mumayiz ahaynoo sabiga ah, 3 jir iyo 4 jir ah, kaa laguma xihan karo. Wixii aan kaa ahayn waa lagu xihan karaa wey. Marka ixtiraaska wax badan baa laga faa'iidaystaa, iska ilaali. Wayajuusu waxaa bannaan an yatama alxur, ninka xurta ah inuu ku daydo, bilcabdi, addoonka inuu ku dayda ayaa bannaan. Waalbaaliqu waxaa wey an yatama albaaliqu, ninka qaangaarka ah inuu haddaba ku daydo oo bilmuraahiqi, muraahiqi uu ku daydo weeye, kii mumayiska ahaa dhe. Bilmuraahiqi, bilmumayizi baad ku awulaysaa, ninka mumayiska ah weeye. Wuxuu bixinaya fiiri marka. Ama asabiyu, sabigii, sabiga oo hayrulmumayizi, mumayiz hayrkii ahaa, falaa yasixu liqtidaa'u bih, in lagu daydo ma asaxaysa weeye dheh. Wakaa ma asaxaysuu ku leeyahay weeye. Canug yar oo aan tamyiizba lahayn in lagu daydo ma asaxayso. Walaa tasixu, haddana ma asaxaysa ayaa la yidhi, qudwatu rajulin, nin rag ah inuu daydo, biimra'atin, haweenay inuu ku daydo ma asaxayso weeye. Inay naag imaam noqoto, ragna ay ku daydaan oy gadaasheeda ku saftaan, ma ansaxayso wey. Salaad ma ansaxaysa wey. Sideedaba qofka salaada imaamnimadu, qofka imaamka kaamilnimaa loo shardinayaa. Haddii maamuumkii imaamka uu maaragtay imaamku uu naaqis noqdo, salaaddaa ma ansaxayso, dayashadaa ma ansaxayso wey. Sideedaba imaamka iyo maamuumku inay sinaadaan, laba qofoo siman ay yihiin waa la ogol yahay, laakiin imaamka inuu naaqis noqdo oo maamuumkiina uu akmalu minhu noqdo, maya, lama ogolo taas. Raggii haweenna dee haweenka naaqis ah lama ogolo weeye. Kuwa haweenka u doodahaya, haweenka xuquuqdoodaan u doodaynaa leh, waga xuquuqdooda ha loo doodo, laakiin diintii aan looga bixin. Diinta Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Diintana rag iyo haween Ilaahay ma simin, Ilaahay ma simin. Haweenkuna waa is og yihiin inayan ragga la sineen, way is og yihiin. Waka marka rag iyo haweenka waa isku xuquuq, waa isku xuquuq. War Ilaahayba kama dhigine, yaa ka dhigi kara marka? Ninna kama dhigi kara weeyaan. Marka intay raggu haweenku ay imaam noqdaan, raggana gadaashood ku saftaan, ma dhicin weligeed, shareecadana ma ogolatan ayadaa wey. Tii baan dul taagannahay, iska ilaali weeye. Haweenka waagii hore jahliga iyo diin la'aanta la joogay, haweenku aad baa loo liidi jiray. Liidistii ayada ahayd shareecada islaamka ka saartay. Haweenka shareecada sharaf bay u yeeshay. Haweenku dhaxal lama siin jirin. Dhaxalkii shareecada islaamku dhaxal bay siisay, laakiin dhaxalkeeday kan ragga may siman yihin? Ma sinna. Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waka haweenku haddii laga dhinto xoog baa lagu dhexli jiray, xoog. Waka dumaasho doordoorasho mooye diiddo ma leh baa la dhihi jiray, saasaa la dhihi jiray. Waxyaabaha baadilka ay ka mid ahayd. Diiddo way leedahay, maxaa ninka haddaysan rabin oo nin anfacayaba aysan ahayn, waa iskaga tegi kartaa, qasab ma aha. Kii Ilaahay u calfay ee horay u guursatay hadduu dhintay, ninkay doontay guursan kartaa, dhaxal ma aha. Islaanta dumaashi lagu leeyay, dumaashu dhaxal ma aha. Islaanta xoolihii ninka ka dhintay ka mid maaha, waa zawjo uu ka dhintay weeye. Waga marka waagii hore jaahiliga waxaa la samayn jiray, gabadha hadday qurux badan tahay oo ama maal leedahay oo fiican tahay, walaalkii hadduu ka dhinto wuu guursanayaa, markiiba wuu guursanayaa. Hadduusan jeclayn muxuu samaynayaa? Xoolo ma leh ama qurux ma leh, bes faruhu ka qaadaya, shib buu ka dhihi. Inay nin kale guursatana wuu u diidi, cid meeshaa soo geli kartana male, waaba dhaqankoodee mogtahay, asna ma guursanaya.
Marka qof kale oo gabadhii uu ka gatuu rabaa, qof kale oo gabadhii muxuu ahaaye uu ka gato, xoolo kaga qaatuu rabaa. Maxaa yeele xoolaa iiga baxay buu leeyay waagii hore, hadda inuu gatuu rabaa. Mise gabadha inay madaxeeda isku furato oo wuxuu rabaa xoolahaygoo dhan baan kaaga tagahayaaye niyow ifasax inay tiraahuu rabaa. Hadday xoolo leedahay, xoolihii inuu ka reebto amuu nin kale ka gatuu rabaa, kadib uu xayirahayaa wey. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaa'a karhan. Haweenku inaad ku dhaxashaan si karhi ah, xoog ah, idinma bannaano. Yaa waad ogaatay aayaddaa marka sii akhri weya. Walaa tacduluhunna libacdi maa, maxay ahayd? Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, si aad u qaadataan xoolihii aad siisaan qaarka meherka la siiyey, qaar ka mid ood u qaadataanna inaad layacdaan ma bannaana weeye. Marka sharciga Ilaahay in loo hoggaansamo waajib wey. Qofta haddii laga dhinto, walaalka uu ka dhinto, xur weeye. Si caadiya u doon oo la heshiiy oo guurso hadday ku ogolaato. Hadday ku diidda, ha dhibin, ha dhibin wey, iska fasax. Xoolaheeda ayadaa iskale, meherkeeda ayadaa iskale, carruurta ayadaa dhashay, ha hooyay u tahay. Ha ku dhibin carruurteedii iyo xoolaheedii, ha ku dhibin wey, ha ku dhibin weeye. Marka haweenku waa inay ogaadaan ayaguna diintii inay u gargaartay, diintu inay sharaftay, diintiina xaqeeda ay siisay. Wax ka badanaan doonayna hadday yidhaahdaan, diinta waxayna siisay ka badanaan rabna hadday yidhaahdaan, haddee waa ka diintii bay meel ooga dhacaya. Marka iska ilaaliyana wey. Ilaahay wax u dhaama ma helayaan haweenku. Waa ka xaqa Ilaahay uu siiyey ha ku ekaadeen wey. Waad ogaatay imaamnimada ka mida wey. Meelahaasaan ku arkaaye Ingiriiskii waxaa idma aqaanay islaam imaam ahoo dadka ciidda tujinaysaan ku arkaya. Waka ragna ay ku daba safan yihiin, kuwaasi way ba'een wey, kuwaas inkaara ku dhacday, salaadooda ma asixay wey. Meelahaasaan ku arkay wey. Waan ka soconaynaa in sha Allahu. Walaa tasixu qudwatu rajul, nin hadda dayashadii asixi maysa wey, biimraatin, haweeney inuu ku daydo weeye. Meelo badan oon haweenka loo ogoleen baa jirta. Imaamka guud, madaxweynaha guud ee dalka oo kaleeto, naag inay noqoto suuragal maaha, ma u bannaana, mana asaxaysa weeyaan, ma asaxaysa weeyaan. Qaadiga guud ee magaaladan oo kaleeto in haween laga dhigo ma asaxayso, ma asaxaysa weeye. Wax asaxaya ma aha weeye. Ka soco. Marka in xaqiraad ayagu la xaqirayana ma aha, diinta ayaa sidaas ka soco. Walaa bikhunhaa weeye, ninka labeebka la yidhaahdo, khunhaha la yidhaahdana waka haddaba in lagu daydo ma asaxayo, mushkilin oo ishkaal ku jiro oon la kala garanaynin weeye. Tii hor ku cadaf. Falaa tasixu qudwatu rajulin, nin inuu daydo oo bikhunhaa mushkilin dheh, nin khunha ah oo labeeb ah, rag iyo haween wuxuu yahay aan la kala garanaynin, nin ragga inuu ku daydo ma ansaxaysa weeye. Maxaa yeelay khunhaha mushkilka cindanaa weeye, laa cinda Allah. Ilaahay agtiisa waadix buu ka yahay. Ilaahay agtiisa qofka ama waa rag xaqiiqa ah ama waa haween xaqiiqa ah weeye. Ilaahay wuu ogyahay qofkan wuxuu yahay, laakiin annaga agteennu mushkil ku yahay. Mushkil waxaa la yidhaahdaa qofka aan la kala garanaynin, ma ragba ma haweenba aan la kala garanaynin cindanaa wey. Maxaa yeelay inuu haween yahay laga yaabaa. Ninkaad ku xiranaysa waa labeeb aad leedahay, inuu cindallaahi uu naag yahay laga yaabaa. Salaadaadu ma asixin marka. Walaa khunhaa weeye mushkilin, walaa qudwatu khunhaa dheh, qudwatu geli meesha. Walaa qudwatu khunhaa, labeeb inuu ku daydo ma asaxayso weeye, labeebka oo mushkilin, mushkilun oo mushkil ah oon la kala garanaynin, bimra'atin, haweeney inuu ku daydo ma asaxayso. Labeeb oo rag iyo haween wuxuu yahay baan la kala garanaynin, waa inuu naag ku daydo imaam, imaamkiisa naag ay noqoto ma asaxayso. Maxaa yeelay taasuu ku leeyahay waxaa suuragal ah asaga inuu rag yahay, imaamkiisana naag ay tahay, taasaa suuragal ah. Marka salaadiisa way burtayba, soo markaysa meeshaa way burtay salaadiisa way. Walaa bimushkilin haddana walaa tasixu asixi mayso khud waxaa weye qudwatu khunhaa mushkilun, Waxaa weeye khuntha mushkila inuu ku daydo bimushkilin, mushkil kale ku daydo ma ansaxayso. Laba khuntha oo mushkila inay isku daydaan oo isku xirtaan ma ansaxayso. Waxaa laga baqaya mataqaanaa waka, maxaa yeelay labeebka imaamka ah inuu naag yahay laga yaabaa, kan oo dayanaya oo maamuumkaana rag uu yahay laga yaabaa. Hadday laba nin noqdaan cindallaahi dhib ma lahaateen, hadday laba naagood noqdaanna dhibaato ma lahaateen. Laakiin waxaa dhibka laga cararaya waxaa weeye kan ma'muumka inuu nin noqdo, kan imaamka inuu naag noqdaa laga yaabaa. Markaasi ximaysa weeye taasi dheh. Walaa qaari'in baa layidhi, walaa tasixu asix mayso qudwatu qaari'in, nin qaari ah dayashadiisa ma asaxayso weeye. Qaariyaa la yidhaahdaa, wa huwa qaari waxaa la yidhaahdaa man yuxsinu alfaatixata, qofka faatixada suubinaya weeye. Laa yasixu asixi maysa weeye iqtidaa'uhu, iqtidaa'u lqaari'i, qaariga dayashadiisa, biummiyin, mid ummi ah waka uu ku dayda ma ansaxaysa wey. Ummina maxaa la yidhaahdaa? Wa huwa ummigu man wey yakhilu dhimahaya bixarfin, xaraf dhimahaya, aw tashdiidatin ama shad dhimahaya oo min alfaatixati ka mid ah. Waxaa la yidhi qof qaari ah, meeshan qaariga waxaa loo jeedaa qofka faatixada saxayee, faatixada xarafna aan laxninaynin, xarf walbaba makhrajkiisa ka bixinaya, xarf walbana sifadiisa siinaya ayaa la doonahayaa. Meel aan shidnayn aan shidaynin, meel aan midnayn aan midaynin, meel madan aan ka tegaynin, meel shidan aan ka tegaynin, xarf aan xarf ku bedelaynin. Dad waxaa jira siinka ta ku bedelahaya, mus waka mustaqiima oo kale dhahaya ama mutaqiima dhahaya oo kaleeto, waka aan meelba khaldaynin, qaari baa la yidhaahdaa. Kan khaldahayana maxaa la yidhaahdaa? Ummi baa la yidhaahdaa. Iskuma dayan karaan. Imaamkaaga iska fiiri adi ninkaad ku xiranaysa. Haddaad adiga mar dhaanto, adiga kaa liito, wagaa keligaa iska tuko. Ilaan keligaa salaada way kaa asixi, adoo ummi hataa way kaa asixi, iska tuko. Laakiin imaam eber ah wakaa ha ku xiranin wey. Haddii asagoo rukuucsan imaamka ummiga aad ku soo gaadho, kaama xambaari karo faatixadii. Deedna maxaa samayn? Keligaa bannaankaa iska istaaga, iska tuko wey. Dadka xoogaa cilladda leh ayaguna way is og yihiine imaam yaysan noqonin. Dadka imaamnimada waa laga raacay, way jecel yihiin, soo arkin? Saw saw waana is og yahay inuu wax khaldahayna, waa is og yahay, carabkiisa ma saxna. Ninkan saxnaynow dembi unbaad ka qaaday, Ilaahay unbaa muxuu ahaaye ayaad kaga fogaanay. Imaam ha noqonin, imaam ha noqonin weeye. Qof madaxnimo jecel haddaad aragtay, qof imaamnimo jecel, khayr ma leh, faa'iido ma leh. Haddii wax lagu sheego oo lagu yidhaahdo meeshaasay wax kaa khaldan yihiinna, qofku waad mahadsan tahay dhaho, ku dayo qofku adig ku dhaamo, ku dayo. Ha dhihin madaa waxay sheegi kara waryaa hoy, Sheekh hebel baan la soo joogi jirnay, weliga annaga 70 sanaan soo tukan jir, ha dhihin saas. Qofkii ku saxo ka qaado wax hadduu ku dhaamo wey. Hadduu ku dhaamo waad mahadsan tahay dheh. Kan wax u sheegayna maxaa laga rabaa? Ninka dadka wax u sheegaya waxaa qofka intuu gacanta qabto gees xagga bannaanka intaad la baxdo aayad hoos ugu sheeg dadka dhexdiisa, ka warran waryaa meeshaasaad khaladay haddaad tidhaa, ka warran ya ninka waad faxshirtay, waad ceebaysay, wax umaadan sheegin, inuu ku dharbaaxa hataa suuragal wey qofkaas. Haa, marka usluubu dacwa sidaa maaha. Usluubta waxaa weeye qofka hoosa wax loogu sheegaa, waa loo ceeb qariyaa, bannaankaa lala baxaa. Haa, meeshaas waxbaad ka khaladay, sax baa la yidhaahdaa. Kan loo sheegina ha qaato, walaalkiisa wuu naseexaynayaaye, wuu toosinhayaaye, waad iga yar tahay iyo kadaayuusan dhihin, yuu dhihin wey. Ha ka qaato xigmada, xigmada ha ka qaato. Kan wax sheegahayana qofkiisan faxshirine bannaanka olo baxo, si sir ha uu sheego. Nebiga wuxuu dhihi jiray qofkii wax khaldaa intuu mimbarka istaaga, maa baalu qowmin, dad xaalkooda muxuu yahay, yafcaluuna kada wa kada, waxa samaynay uu dhihi jiray nebiga. Ee hebel baa khaladkaasi sameeyey nebiga ma dhihi jirin calayhi salaatu wassalaam. Dadka lama ceebeeyo, dadka lama ceebeeyo weeyaan. Ka socon insha Allah.
Laa tasixu, asixi mayso, qudwatu qaari'in, nin qaari ah wey inuu ku dayda ma asaxayso, biummiyin, ummi uu ku dayda dheh. Horta qaari maxaa la yidhaahdaa? Wahuwa qaari'u man wey yuxsinu alfaatixata, faatixada hagaajinaya wey, faatixada nin qurxinaya oo wanaajinaya weeye. Way dhib badan tahay wow. Faatixada sixitaankeedu waa dhib badan yahay. Waynala sahlan tahay, sooma ma sahlana, aad bay u dhib badan tahay. Meel anaga hadda nala fudfudood ayaa dhib keeni kara. Meel aan madba lahayn haddaan madna ka hor, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin haddaan dhahna ka hor, caalamiin aan mid ku taagna ka hor, 100 baa madi. Rabbi alcaalamiin, caalamiina madkeeda mad dabaci wey, almadu dabaciy baa la yidhahdaa. Waxaa weye bixarakatayni bes, laba farood intii laga dhaqaajiya. Haddaad ka dheerayso khalad baad ku jirtaa. Kii dheeraa haddaad gaabisa ka warran, waladaaliin soo mahayn, waladaaliin haddaad tiraa ka war, ma asaxaysa salaadaas. Ama jahar u akhri ama sirri ka ku akhri, xataa sirta madka waa la rabaa, ogow. Kow, shadka laba xaraf weeye xagga sarfiga, cilmi sarfiga iyo xagga naxwada markii la aado, xaraf ka shadan laba xaraf weeye. Haddaad shadkii ka tagta ka war, labadii xaraf mid baa maqan, soo ma? Mid baa maqan. Xaraf hadduu maqan yahay faatixada ma ansaxayso. Haddaan sir qur'aan ku akhrin, faatixa ku akhrinayno, alxamdu lilah rabbil caalamiin arraxmaan arraxiim maliki yawmi ddiin iyyaka na'budu wa iyyaka yaraan dhihin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiimi maaliki yowmi ddiin, saas oo sir akhri. Haddaad boobsiisood shad ka tagtood mad ka tagto, faatixa maadan akhriyin. Tanayda ogow, faatixa maadan akhriyin wey. Tan lala jahraayena in mikrofoonka la qaato, liskala bixiyo, lugba meel la dhigo, yaa bahal qiraa'a cajiiba la akhriyo, midda la siraysanayana la siiyo ka war. Salaad soon salaad maaha. Markaan imaam nahay sidaan u qurxinayna waad aragtay salaadda, sidaas inaad u qurxisaa lagaa rabaa markaad sir u akhrinaysana. Farqi uma dhexeeya, ogow, farqi uma dhexeeya wey. Marka faatixada oo la saxa ciyaar ma aha, ciyaar ma aha wey. Haddaanan xishoonaynin, haddaanan annagu kibir nagu jirin, waan isu dhegaysan lahayn. Bal sheekhow faatixada ii dhegayso, adiga ii dhegayso, bal inaan saxayo in kale ii dhegayso, ii dhegaysaan isdhihi lahayn, waan isa sixi lahayn. Nin badan oo culimo ah, dad waaweyn oo culimo ah oo faatixada khalda ayaa jira. Caamada keliya maaha, culimada lafteeda qaar khalda ayaa jira. Marka waa la isa sixi lahaa, sidii macallimiinta yaan isaga soo bixi lahayn. Waxaa noo diidan waa kibir, kibir baa noo diidan. Maanigoo hadda sheekh hebel ah, maanigoo hadda 50 jir ahaa faatixa lii dhegaysan, waan iska qarsan unbaan dhahaynaa un, faatixa la'aan unbaan iska wadanaynaa. Marka iska ilaali wey, iska ilaali wey. Faatixada ansaxano insha Allah, ansaxano weeye. Walaa hadda biummiyin inuu ku dayda ma ansaxayso. Ummigu man yakhilu bixarfin, qof hal xaraf dhimahayo wey. Fiiri hadaba, ummigu maxaa la yidhahdaa? Man yakhilu, qof dhimahayo weeye, bixarfin, hal xaraf dhimahayo weeye. Hal xarafa faatixa ninkii dhima ummi weeye. Oo bitashdiidatin, ama shid dhimahayo weeye. Hal shad ah hadduu ka tago ummi weeye, oo min alfaatixati ka mid ah. Uma ashaara almusanifu, halkaa haynoo joogo, wallahu aclam.